Hooyadan waxaa muddo badan dhib ka haysatay sidii ay carruurteeda ugu heli lahayd macallin guriga wax ku bara.
Markii hore dhibta naga haysatay waxay ahayd ardaydu marka halkaa kasoo dhigato wax dee macalin gurigii wax ugu dhiga maanaan haysan. Ardaydu intii imika ay noo dhigatay dee waxay heshay wax iskuulkii maaragtay ka kaba, oo markaa ay way naga kabeen. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin caruurtiina, aqoontooda way u wanaagsan tahay, itixaamaadkoodii iyo sidoodii iyo siday wax u dhigtaan, maasha Allah weeyaan.
Cabdalle Jaamac Cali waa guddoomiyaha xarunta macallin guriga Burco, waxaana uu sharaxayaa sababta ku kaliftay inay xaruntani cusub aasaasaan.
Ama xarunta guud ee macalin guriga ee gobolka Togdheer, Burco Home Teaching Center. Xaruntan xoogaha asaaskeedii haddaan waxoogaa warbixina ka soo bixiyo, waxaa la asaasay 15-kii bishii toddobaad 2019-kii ayay fikraddiisu timi. Waxaa keenay nin dhalinyaro ah oo kale nimankaa dhalinyarada ee dee u fakeraya horumarka iyo aqoonta sidii gobolka loo baahin lahaa. Carqaladda ugu weyne keentay ee kaliftay inaanu aasaasno maanta home teachingna waxaa weeye inay jiraan dhalinyaro fara badan oo u baahan inay aqoontooda iyo xirfadooda u gudbiyaan dadkooda, iyo sidoo kale caruur fara badan iyo arday fara badan oo u baahan inay helaan macallin ka kaaba aqoontii iyo waxbarashadii dugsiga, taas oo u baahan in markaas la isku hagaajiyo. Marka waxaan u aragnay in xarun guud la sameeyo oo labadooda isku xidha.
Waa arday wax lagu barayo gurigooda dhexdooda, isla markaana uu casharo u dhigayo macallinkii ku qornaa. Macallin Saleebaan Cawil oo ka mid ah macallimiinta ardayda gurigani wax u dhiga waxa uu iftiiminayaa faa'iidada ku jirta in guriga arday wax loogu dhigo.
Iyo ardaygii ay macallinkii isla keliyeystaan ee goob iskuulkii ka duwan ama maxadkii ka duwan ay uu ku baro ay isku keliyeystaan ilmihii iyo macallinkii, waxay ka duwan tahay markii uu ku dhex jiray populationka faraha badan iyo sida iskuulka oo kale, maxadka oo kale, oo dee laga yaabo in arday badan iyo nambar badan ay wax la dhiganayaan. Ilmaha markay macallinka isla keliyeystaan, waxaa laga yaabaa xitaa in fahamkiisu sidii hore ma garanaysa iska bedelo oo ka faham fiicnaado kana faham badnaado.
Qaab noocee ah ayay macallimiinta u xushaan maamulka xarunta macallin guriga Burco?
Macallimiinta qaabkan ku xulina waxa weeye, horta macallimiintu CV-yaday keensadaan. CV-yada macallimiintu waxay kusoo muujiyaan magacoodii, profilekooda marka laga tago magacooda iyo heerkooda aqooneed, iyo marka intaa laga tago, waxyaabaha noo necessary-ga ah ay kusoo muujiyaan waxaa ka mid ah macallinku xilliga uu jaaniska hayo, sidoo kale macallinku xaafadda uu degan yahay, si markaas iyo macallinku maadooyinka uu ku fiican yahay. Intaas waxay naga caawiyaan markuu waalid soo hadlo ee uu dhaho macallin baan doonayaa, ee uu dalbado xilli, maadooyin iyo sidoo kale uu sheego xaafadda uu ku yaallo, waxaanu baadhnaa macallinka xaafad ahaan ugu dhow.
Macallimiinta gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey xaruntan cusub, waxaana ay sheegeen inay faa'iido badan ku qabaan waalidiinta carruurtooda la jecel waxbarashada.
Aadna barnaamijka waanu u soo dhaweynaynaa, waana barnaamijka ku cusub gobolka oo markii ugu horreysay ee gobolka laga hirgeliyo. Barnaamijkaasi waxaanu rajaynaynaa in uu dhibcaha ardayda uu wax badan ka bedeli doono.
Marka xafiiskan wuxuu xaqiiqatan daboolayaa ama uu baahidooda daboolaya mashruuc aada loogu baahnaa.
Waalidiintii laga caawiyo caruurtoodii inay guryaha wax ku baraan, si ay hadhowto markay tagaan iskuulladana ay noqdaan kuwo dee wax badan garanaya, wax badanna fahansan, oo macalinkii wuxuu dhigayay aan dhibaato ku keenin. Aad iyo aad baan fikirkan usoo dhaweynaya.
Ugu dambeyn, maxay tahay ujeeddada dhow ee ay rabaan maamulka sare ee xarunta macallin guriga Burco?
Aynu wada ogsoonnahay bulsho meesha ay ka aasaasantahay waa guriga. Annaguna waxaanu nasiib u yeelannay inaanu helno macallinkii guriga ardayda wax ku soo barayay. Marka mar haddii aanu gurigii galnay oo meeshii bulshadu ay ka soo unkamaysay aanu galnay, waxaanu rajaynaya inuu horumar ballaadhan gobolka geeni doono oo ayna soo bixi doonaan jiil aqoon ahaan iyo tarbiyad ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan.